Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan dhegeystayaal, meel walba joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena Islaamka iyo Nolosha. Barnaamijkeena waxaan kusoo qaadanaynaa tarbiyatul awlaad ama habdhaqanka looga baahan yahay ama xadaareynta ama tarbiyeynta ubadka ayaan kusoo qaadan doonaa maanta. Si aan dahfur uga dhigano darsi ku saabsan tarbiyatul awlaad, waxaan kusoo dhaweynayaa Sheekh Salaad Cantoob Xasan. Falyatafadal.
Shukran. Alxamdu lilaah, naxmaduhu wanastaciinuhu wanastagfiruhu wanastahdiih ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا وقائدنا وقرة أعيننا محمدا عبده ورسوله، صفيه وخليله وخيرته من خلقه، إنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حتى أتاه اليقين، ترك لنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فجزاه الله عنا ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. اللهم فصل وسلم على سيدنا محمد وآله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إخوتي في العقيدة، أولا الله سبحانه وتعالى ayaa mahad iska leh inoogu nicmeeyey nicmooyin fara badan oo ay ka mid tahay nicmatu lislaami waaliimaan. Mowduucayna wuxuu ku saabsan yahay alxadaana, waxa la yidhaahdo xadaanada. Xadaana Soomaalidu waxay tidhaahdaa xanaano, xanaanaynta ama tarbiyeynta ilmaha la tarbiyeynayo xaq ahaan islaamka yuu sharci u siiyey, taa ayaynu ka hadli doonnaa. Xadaanadaas ayaynu caawa barnaamijkeyna uga hadli doonnaa. Ereyga la yidhaah marka alxadaana fi luqa alcarabiya waxaa la yidhaahdaa xadanat almar'atu sabiyahaa idaa jacalathu fii xidnihaa. Haweenaydii ayaa canugeeda sabigeedii bay xadaanaysay, macnaha markii ay baalkeeda geliso ayaa la yidhaahdaa xadanat almar'atu sabiyahaa. Xagga sharciga xadaano waxaa lagu yidhaahdaa alxadaanatu fi sharci, xagga sharciga markii laga hadlayo hiya xifdu man laa yastaqilu biumuurihi wa tarbiyatuhu bimaa yuslixuhu. Xadaano waxaa la yidhaahdaa sharciga markii loo eego qof aanan arrimihiisa u qumi karin oo arrintiisa aanan ku filnayn in la xifdiyo la ilaaliyo, iyo qofkaas in lagu tarbiyeeyo wax walboo islaaxinayo oo hagaajinayo. Culimmada qaar ka mida waxay ku tacriifiyeen xadaanada biannahaa siyaanatu alcaajizi waalqiyaamu bimasaalixihi. Xadaano waxaa la yidhaahdaa bay dhaheen ruuxa caajiskaahoo cajsiyey in la dhowro, masaalixdiisana loo istaago. Haddaba xadaanadu aynu ka hadlayno waxay qusaysaa carruurta ayay qusaysaa. Carruurta marka laba qaybood ayaynu uga hadli doonnaa. Ilmaha aanan wax kala soocayn oo xilligii garaadka aan gaarin, sidee loo xadaanaynayaa, yaasa mudan inay xadaaneeyaan? Qaybta labaadna waxay noqonaysaa ilmaha markii ay wax kala gartaan oo garaadkooda ay gaaraanoo 7 sano iyo wixii ka badan ay gaaraan, ayadana sharciga yuu siiyey xadaanada ilmahaas ama xanaanaynta carruurtaasi. Haddaba xadaanadu waxay ka mid tahay min almu'asasaati asharciya, waxay ka mid tahay mu'asasaadka sharciga ah oo wax la mida markii nidaamka wadciga la fiiriyo wax la mida aan la heli karin. Islaamku wuxuu ilaaliyey, shareecada islaamka waxay ilaalisay xuquuqa alafraad waaljamaacaat albashariya, bal wa kula alkaa'inaati fi hada alkown. Shareecada islaamiga waxay ilaalisay qof kastoo makhluuqaadka ka mida xuquuqdiisa way ilaalisay, xitaa jamaacaadka oo bashariyada ah xaqa ay leeyihiin. Koonkan khalqi kasta oo koonkan Ilaahay uu keenay subxaanahu wa tacaala, shareecadu waxay ilaalisay xuquuqda uu iska leeyahay. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wamaa khalaqna asamaawaati waalarda wamaa baynahumaa ilaa bilxaq. Samaawaadka iyo ardada ma aan abuurin iyo wixii u dhaxeeya ilaa xaq baan ku abuurnay buu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala makhluuqaadka xuquuqdooda idil shareecadayna ayuu ku ilaaliyey. Haddaba xadaanadu waxay iska leedahay shuruud gaar ah oo laga fiirinayo qofka wax xadaanaynayo, shuruud laga fiirinayo. Ugu horrayn, sida fiqiga uu uga warramay xadaanada cidda mudanayso, waxaan ku horraynaynaa ilmaha aan arrintooda la kali ahaan karin, ama qaybta koowaad oo ah ilmaha markay ka yar yihiin 7 sano. Axaqu nnaasi bixadaanati difli al ummu. Culimmada markay ka hadlayaan xadaanada, weliba kutubta shareecada ay uga hadlayaan, waxay yidhaahdaan dadka waxaa ugu mudasho badan canuga xanaanayntiisa hooyada ayaa ugu mudasho badan, oo waajibka koowaad waxaa iska leh hooyada. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala haweenku wuxuu ku abuuray naxariis iyo shafaqo iyo dulqaad fara badan. Wax ragga aysan u dulqaada karin ayay dumarku u dulqaataan. Saa darteed, maadaama cunuga yar uu u baahan yahay umuurtiisa in loo istaago arrimihiisoo dhan, in loo sabro ooyintiisa iyo wasaqdiisa, haddaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala khalqigiisa wuu kala garanayaa. Ciddii arrintaa u qumi karto oo u istaagi kartana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu og yahay. Saa darteed waajibka koowaad waxaa la saaray hooyada. Cabdilaahi bin Camar bin Caas, saxaabiga jaliilka radia allaahu canhumaa, waxaa laga warinayaa can Cabdilaahi bin Camar radia allaahu canhumaa anna rasuula Allaahi sala allahu wasalama calayhi jaa'athu imra'atun faqaalat: yaa rasuula Allah, inna ibnii haadaa kaana batnii lahu wicaa'an wa sadyii lahu saqaa'an wa xijrii lahu xiwaa'an, wa inna abaahu طallaqanii wa araada an yanzicahu minii, faqaala lahaa rasuulu llaahi sala allahu wasalama calayhi: anti axaqu bihi maa lam tankixii. Wuxuu leeyahay saxaabigan jaliilka Cabdilaahi bin Camar bin Caas radia allaahu canh, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa u timid haweeney, faqaalad waxay tidhi: yaa rasuula Allah, inna ibnii haadaa, wiilkaygan, kaana batnii lahu wicaa'an, calooshayda ayaa waxay u ahayd weel uu ku dhex jiro. Maxaa yeelay hooyadu waxay ilmaha soo siday 9 bil, 9 bil ayay soo siday. Marka caloosheeda waa weel ilmihii ay ku soo koreen. Marka waxay leedahay: inna ibnii haadaa kaana batnii lahu wicaa'an, wiilkayga waxaa weel u ahaa calooshayda, wa sadyii lahu saqaa'an, naaskaygana wuxuu u ahaa waraab, oo naaskayga ayuu waraabsanayay, naaskayga ayuu caano ka cabayay, wa xijrii lahu xiwaa'an, guntigaygana wuxuu u ahaa xiwaa'an, mid koobayo oo guntigayga ayuu ku dhex jiri jiray. Wa inna abaahu tallaqanii, wiilkayga aabbihiisna wuu i furay, wa araada wuxuu doonayaa an yansicahu minii, inuu iga qaato. Wiilkii aan sidaa ugu soo dhibtooday oo calooshayda intaasoo muddaa ku soo jiray, naaskayga wakhtigaa nuugayay, guntigayga ku soo koray, aabbihii wuu i furay, wuxuuna doonayaa inuu iga qaato. Sidaa bay tidhi gabadhi. Fa qaala lahaa rasuulullaahi sala allahu wasalama calayh, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: anti axaqu bih maa lam tankixii, adigaa ka mudasho badan, adigaa uga habboon inaad wiilkaaga xadaanayso, maa lam tankixii, haddii aadan guursan. Haddaba xadiiskan wuxuu daliil cad u yahay ilmaha markay ka yar yihiin 7 sano inay hooyada xaq u leedahay haddii aysan guursan. Shuruudda waxaa ka mid a hooyada markay ilmaha xanaanaynayso inaysan guursanin, oo haddii nin kale ay guursato xadaanadii way ka dhacaysaahoo aabbaha ayaa wadan kara ilmihii. Xadiiskaa marka waxaa soo saaray Abu Daawuud fii baabi man axaqu bilwalad. Wuxuu uga warramay markuu ka hadlayey yaa canuga ku habboon oo xaq u leh, wuxuuna ku soo saaray safxada 2276 ayuu xadiiskaa uga warramay Abu Daawuud. Sidoo kale musnadka Imaamu Axmed ayaa qoraya xadiiska, mujalladka labaad safxada 182 ayuu uga warramay Imaamu Axmed.
Haddaba qofka koowaad oo xaqa u leh ilmaha inay xanaanayso waa hooyada. Hooyadu marka waxay xaq u yeelanaysaa inay ilmaha xadaanayso oo xanaanadoodii iyo tarbiyadoodii iyo arrimahooda ay u istaagto. Waa markii ilmaha 7 sano ay ka yar yihiin, hooyada ayaa xaq u leh. Haddaba yaa hooyada ku xiga? Markii hooyada ay meesha ka wareegto, yaa ku xiga xaq ahaan? Waxaa ku xiga hooyada hooyadii dhashay, waa cunuga ayeeyadiis oo dhanka hooyada ayaa yeelanaysa xadaanadii. Hooyada haddii la waayo, kor baa loo sii soconayaahoo ayeeyo ayaa loo sii soconayaa. Ayeeyadii ama abootadii ayaa haddana xaqi yeelanayso. Hadba mid kastaba midday ka dhowdahay oo dhanka hooyada ay uga dhowdahay ayay xadaanadu yeelanayso. Kadib markii la waayo silsiladii dhanka hooyada, waxaa xadaanadii mudanayo oo xaq u yeelanayo aabbihii canugaa dhalay. Aabbahaa haddii la waayane, hooyadii aabbahaa dhashay, canuga aabbihiis ayaa xadaanadii yeelanayo. Kadib hooyayaalkiis ayay u gudbaysaa. Markii hooyooyinkiisa la waayo, aabbihiis ayaa haddana loo gudbayaa markii xadaanada la fiirinayo. Tartiibkan aynu tirinayno waa sida loo kala mudasho badan yahay, sida loo kala horreeyo markii loo fiirinayo xadaanada awlaadda. Aabbihii aabbihiis baa haddana loo gudbayaa, sidaabaa loo soconayaa. Haddii la waayo canuga la xadaanaynayo gabar la dhalatay haddii ay jirto oo ku hooyo iyo ku aabba ah, iyadaa haddana loo gudbinayaa xadaanadii. Haddii la waayo walaalkeed oo shaqiiq ah, walaalkiis oo shaqiiq ah, shaqiiqa waxaan ula jeedaa lil abaweyn, cunuga la xadaanaynayo walaalkiis oo dhanka hooyo iyo aabbe walaal kala ah ayaa shaqiiqa loola jeedaa. Kadib midka aabbaha kaliya walaal kula ah. Kadib waxaa loo gudbayaa dhanka hooyada. Kadib habaryartii ayaa xadaanada mudanayso. Intaa markii la waayo, marka habaryartu waxay xadaanada yeelanaysaa markii cunugan hooyadiisa aysan joogin, ayeeyadiisana aysan joogin, cunugan aabbihiisna uusan joogin, aabbaha hooyadii dhashana aysan joogin, cunuga la xadaanaynayo walaashiisa ku hooyo ku aabba aysan joogin, walaalkiisana uusan joogin, markaasay habaryartu yeelanaysaa. Taana waxaa daliil u ah xadiiskii nabiga sala allahu wasalama calayhi, alkhaalatu bimansilati al um. Wuxuu yidhi nabiga sala allahu wasalama calayhi, habaryarta ama aayada waxay ku darajo tahay hooyada. Habaryartu waxay taagan tahay booska hooyada. Canuga la xadaanaynayo haddii ay joogto habaryartiis, habaryartiis haddii ay joogto waa aayadiis, waxay la mid tahay hooyadiis. Tusaale ahaan, haddii ay ku doodaan wiilkan ama canuga kani habaryartiis iyo cunugan ina adeerkiis, haddii ay ku doodaan, waxaa yeelanayo habaryarta ayaa yeelanayso. Maxaa yeelay xadiiskan nabiga sala allahu wasalam calayhi ayaa daliil u ah, alkhaalatu bimansilati al ummi. Habaryartu waxay la mid tahay hooyada, oo booskii hooyada iyo derajadii hooyada ayay taagan tahay buu yidhi nabiga sala allahu wasalam calayh. Xadiiskaa waxaa soo saaray Imaamulbukhaari, wuxuuna uga warramay safxada 2552. Sidoo kale Abu Daawuudna xadiiskan wuu soo saaray, wuxuuna uga warramay safxada 2280 ayuu xadiiska kani uga warramay, alkhaalatu bimansilati al um, markuu ka hadlayey xadaanada wiilka ama xadaanada canuga habaryarta meesha ay ka soo galayso. Haddaba xadiiskan wuxuu daliil cad u yahay xuquuqul xadaana inay yeelan karto habaryarta. Waa canuga hooyadii dhashay gabadha la dhalatay oo cunugaas habaryar u ah, xadaano ayay yeelanaysaa markii booskeeda la yimaado, oo dadkii iyada ka horreeyey haddii meesha laga waayo ayay xadaanadu yeelanaysaa. Haddii habaryar la waayo, waxaa loo gudbayaa oo cunugii xadaanadiisa waxaa yeelanayo Banaatul ikhwati lilabaweyn, canuga wiilal la dhashay haddii ay jiraan, wiilashaas gabdhihii ay dhaleen ayaa haddana yeelanayo. Haddii gabdhaha la waayo, wiilasha wiilashii ay dhaleen ayaa loo gudbayaa. Sidaa ayay u tixnaanaysaa xadaanada ilaa laga gaaro ibnulcam, ina adeerka. Bimacnaa canuga kani adeerkiis, adeerkaa wiilkii uu dhalay ilaa laga gaaro. Xadaanadu sidaa bay u soconaysaa. Marka waxaa jira shuruud la eegayo ruuxa wax xadaanaynayo oo la leeyahay wuxuu u qumayaa cunuga yar arrimihiisa iyo tarbiyadiisa iyo shu'uuntiisa ayuu u istaagayaa. Markii la odhanayo ruuxa wax xanaanaynayo, shuruud gaara oo laga eegay baa jirto. Madaahibka qaar shuruud dheeraada bay ku dareen. Haddaba waxaan soo gudbinaynaa ugu horrayn madhabka Imaamu Shaafici shuruud ahaan xadaanada shuruudda uu u fiiriyey. Ruuxa wax xadaanaynayo ugu horrayn waxaa shardiya inuu yahay ruux caadil ah, alcadaala. Ruuxa haddii uu faasiq yahay wax ma xadaanay karyo. Tusaale ahaan, faasiqnimadu dhowr shay bay ku timaadaa. Qofkii inuuba yahay faasiq waxaa la yidhaahdaa ruuxa hadduu daacada Ilaahay ka baxa subxaanahu wa tacaala, ruux aan Ilaahay adeecsanayn subxaanahu wa tacaala, ee macaasida iska falkinayo, ee waajibaadkii Alla subxaanahu wa tacaala aan ilaalinayn, wixii xuquuqahoo lagu lahayna aan ilaalinayn, oo macsida iska samaynayo, xumaanta mar walbaba falkinayo, waajibaadkii ka gaabinayo, waa ruux khaarijun can daacati illaahi subxaanahu wa tacaala. Ruuxaas waxba ma xadaanay karayo. Waxaa shardiya marka ruuxa wax xadaanaynaya inuu yahay ruux saaxibulcadaala, bimacnaa inuu yahay ruux aan faasiq ahayn. Maxaa yeelay xadaanadu waa wilaayo, waa qayb wilaayada ka mida. Waxaana la yidhaahdaa laa wilaayata lifaasiq. Ruux faasiq ah oo aan caadil ahayn wilaayo maba ahal uma aha. Shardiga labaad wuxuu yahay alcaqlu, ruuxa wax xadaanaynayo inuu wax kala garanayo. Haddii uu majnuun yahay xadaanadii ahal uma aha. Maxaa yeelay xadaanadu waa wilaayo, waa qayb madaxtinimada ka mida. Qofka majnuunkaana laysa ahlan lilwilaaya, ahal uma aha inuu maamul qabto. Shardiga saddexaadna wuxuu yahay alxuriya, xornimo. Ruuxa wax xadaanaynayo inuu xor yahay. Waxaa meeshaa ku baxaya marka ruuxa addoonka ah. Xilliga kani addoon ma jiro, laakiin shuruuddii ayaa la tirinayaa. Qofka waxaa shardiya inuu xor yahay, maxaa yeelay ruuxa addoonka laysa ahlan lilwilaaya, madaxtinimo ahal uma aha. Waxaa kaloo lagu daray cunuga yar haddii uu muslim yahay, qofka wax xadaanaynayana inuu muslim yahay ayaa shardiya. Waxaa laga yaabaa labada qof oo canuga iska dhaleen mid ka mida inuu usan islaam ahayn. Tusaale ahaan, ragga muslimiinta ah haweenka ahlu kitaabka oo ahlu kitaabnimadoodu ay saxda tahay way guursan karaan, sida sharcigayna uu noo caddeeyey, qur-aankana Ilaahay uu uga warramay subxaanahu wa tacaala. Marka aabbihii oo muslim ah ayaa waxaa laga yaabaa hooyadii inay tahay ahlu kitaab. Haddaba marka haddii qoyskii uu kala tago, gabadhiina ay ahlu kitaab tahay, aabbihiina uu yahay muslim, xadaanadii yaa mudanayo? Aabbihii yaa mudanayo. Maxaa yeelay shardulxadaana min shardi alxadaana alislaam. Markii la fiiriyo madhabkayna, xadaanada shardigeeda waxaa ka mid a qofka wax xadaanaynayo inuu muslim yahay. Haddaba afartaa shardi qofkii yeesha ayaa xadaano mudan kara. Waxaan ka soo hadalnay hadda hooyadu inay ugu xaqnimo badan tahay canugeeda inay xadaanayso, laakiin afartan shardi mid ka mid a haddii laga waayo xadaanadii ma mudanayso. Waa inay afartan shardi ay ku sifowdo: cadaalah iyo caqli, xornimo iyo islaamnimo, afartaa inay ku sifowdo. Haddaba waxaan shardinnay ruuxa wax xadaanaynayo oo ilmaha tarbiyaynayo inuu noqdo muslim. Sababtuna waxay tahay li'annahu laa wilaayata ligayri almuslim cala almuslim. Maxaa yeelay wilaaye ma laha qof aan muslim ahayn, muslim ma maamuli karyo. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: Waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaa'u bacd. Ragga mu'miniinta oo Ilaahay iyo rasuulkiisa rumaysan subxaanahu wa tacaala iyo haweenka mu'minaadka, bacduhum awliyaa'u bacdin, qaarkood qaarka kale ayay awliye u yihiin, iyagaa ismaamula. Sidaa buu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu aayad kale ku yidhi: walan yajcala allaahu lilkaafiriina cala almu'miniina sabiila. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaafiriinta dadka mu'miniinta waddo uma yeelin, waddo ay ku maamulaan. Haddaba marka labada qof oo ilmaha iska dhalay, haddii qof ka mida ay tahay ahlu kitaab, sida aan ku soo tusaalaynay, waxaa xadaanada yeelanayo qofka muslimka. Aabbihiioo laga xaqnimo badnaay ayaa markaas xadaanada yeelanayo, hooyadiiana ka xaqnimo badan. Sababtuna waxay tahay shuruuddii looga baahnaa ayaan dhammaystirnayn. Sidoo kale waxaa kaloo ka mid a waxyaabaha hooyadu ay ku weyn karto canuga xanaanayntiisa. Haddii ay guursato, xanaanadii way weynaysaa. Oo culimmadu waxay yidhaahdaan markay kutubta fiqiga ka warramayaan: walaa xaqa lilmar'a idaa nukixat ilaa an tankixa man lahu xadaanatuh. Haweenayda xaq uma laha inay cunugeeda xanaanayso markii la guursado. Cunuga aan ka hadlayno, ogow, waa markuu 7 sano ka yar yahay ayaynu ku dhex jirnaa. Hooyada canugeeda xaq uma laha inay xanaanayso haddii ay guursato. Laakiin haddii ay guursato qof cunuga kani xadaanadiisa mudanayo, markaas way haysan kartaa wiilkeeda. Tusaale ahaan, waxay guursatay wiilka ayadu ay dhashay ina adeerkiis bay guursatay, xadaanadiina asagaa iska lahoo wax uga sokeeya ma laha. Markaa cunugeeda ayadaa haysanayso, ilee waxay haysataahay guursatay qof xadaanadii iska leh. Laakiin haddii nin aan sokeeye ahayn ay guursato oo wiilka aysan waxba isu gelin, canugii aabbihii dhalay baa wadanayo. Aabbihii dhalay ayaa xadaanadii yeelanaya, hooyadii xaqii wuu ka soo guurayaa. Maxaa yeelay taa waxaa u daliila xadiiskii aynu soo dhaafnay. Nabiga wuxuu yidhi sala allahu wasalama calayhi, markii ay gabadhii u timid, gabar baa nabiga u soo dacwootay calayhi salaatu wasalaam. Waxay ku tidhi: rasuulka Ilaahayow, wiilkayga calooshayda baa weel u ahayd oo intaasoo bilood baan soo siday, naaskaygana wuxuu u ahaa waraab wuu cabayey, guntigaygana waan ku soo barbaariyey, aabbihiisna wuu i furay, wuxuuna doonayaa inuu iga qaato. Rasuulka muxuu ugu jawaabay sala allahu wasalama calayhi? Anti axaqu bihi maa lam tankixii, adigaa mudasho badan haddii aadan guursan. Bal fiiriya eraygaas, adigaa aabbihii dhalay uga xaqnimo badan cunugan inaad xanaanayso haddii aadan guursan. Meeshaa waxaa laga qaadanayaa marka haddii ay guursato xaqi inuu ka dhacay. Haddaba xadiiskaa waxaa soo saaray Abu Daawuud, raqamka 2276 ayuu uga warramay. Musnadka Imaamu Axmedne wuu ku qoran yahay xadiiska, 182 safxada ah ayuu uga warramay. Intaa marka waxaan ku idlaynaynaa canuga markii uu ka yar yahay 7 sano. Cunuga markuu 7 sano ka yar yahay, xaqa ugu horreeya waxaa iskale hooyada. Maxaa yeelay hooyadiis baa qof walba uga habboon markii la fiiriyo raxmadda iyo dhimrinta, u dulqaadashada, intaasoo dhan waxaa awooda hooyadii dhashay. Qof kale marka xaqaas ma laha. Laakiin hooyada waa inay shuruuddii ka soo baxda ayadana, waa inaysan faasiqad ahayn, waa inaysan majnuuno ahayn, aysan waalnayn, waa inaysan addoon ahayn, waa inaysan guursan. Afartaa shardi markii laga helo ayay hooyadu mudanaysaa canugeeda inay xanaanayso. Waa cunuga ka yar 7 sano. Haddaba cunuga markuu 7 sano gaaro ee uu wax kala sooci karo, ayadana shuruuc gaara ayay culimmadu uga hadleen fii kutubi alfiqh. Canuga markuu gaaro xad uu wax kala sooci karo, cunugaa khiyaar buu leeyahay. Hooyadiis iyo aabbihiis khiyaar buu u leeyahay, qofkuu doono ayuu dooran karaa. Kitaabka la yidhaah Anwaarulmasaalig, sheekha iskale markuu ka hadlayey wuxuu yidhi: wa idaa balaga asagiiru xaddan yumayizu fiihi khuyira bayna abawayhi fa in ikhtaara axadahumaa sullima ilayhi. Wuxuu yidhi canuga yar markuu gaaro xad Uu wax kala sooci karo, aabbihiis iyo hooyadiis khiyaar baa la siinayaa. Wiilkii waxaa la dhex dhigayaa aabbihii iyo hooyadii dhalay. Fa in ikhtaara axadahumaa sullima ilayhi, mid ka mid a hadduu doorto midkaa baa loo dhiibayaa. Taana waxaa u daliil ah xadiis Abuu Hurayra uu warinayo. Xadiiskan waxaa laga warinayaa can Maymuuna, can Abi Maymuuna mawlan min ahli almadiina rajulin saduuqin. Kitaabka Anwaarulmasaalik sharaxiisa baa soo guurinaya xadiiska. Xadiiskan marka Abi Maymuuna ninka la yidhaa ayaa laga warinayaa. Wuxuu ahaan jiray addoon oo reer Madiina dad ka mid ay iska leeyihiin, laakiin waa la xureeyey, waana nin run badan buu leeyahay sheekha. Qaala wuxuu yidhi marka Abi Maymuuna: baynamaa ana jaalisun maca Abi Hurayrata radia allaahu canh jaa'athu imra'atun farisiya macahaa ibnun lahaa faddacayaah waqad طallaqahaa, faqaalat: yaa Abaa Hurayra, waradanat lahu bilfarisiya, zawjii yuriidu an yadhaba biibnii. Wuxuu leeyahay taabiciga kani, anigoo la fadhiya Abuu Hurayra baa Abuu Hurayra waxaa u timid haweenay u dhalatay reer Faaris. Waxaa la socday haweenaydaas wiil ayadu ay dhashay, waxayna u soo dacwoodeen Abuu Hurayra. Ninkii iyada qabay ayaa furay. Waxay wadataa marka wiil 7 sano gaaray oo wax kala sooci kara ayaa la socda. Waxay tidhi: yaa Abaa Hurayra, weliba waxay kula hadashay luqad carabiya, laakiin ay ku qasan tahay luqa alfarisiya, carabi aan sax ahayn bay kula hadashayoo oo aan la fahmayn. Waxay tidhi marka: zawjii yuriidu an yadhaba biibnii, ninkii aniga i qabay wuu i furay, wuxuuna doonayaa wiilka inuu iga qaato, wiilkayga inuu la tago ayuu doonayaa. Fa qaala Abuu Hurayra, Abuu Hurayra wuxuu yidhi: istahimaa calayhi. Wuxuu yidhi: qoryatuur samaysta, qoryatuur labadiinna, waa aabbihii iyo hooyadii, qoryatuur samaysta buu yidhi. Fa jaa'a zawjuhaa, waxaa yimid ninkeedii. Fa qaala wuxuu yidhi: man yuxaaqunii fii waladii, yaa igula doodi kara canugayga? Fa qaala Abuu Hurayrata radia allaahu canhu, Abuu Hurayra wuxuu yidhi: allaahumma innii laa aquulu haada ilaa annii samictu imra'atan jaa'at rasuula Allah wa ana qaacidun cindah, faqaalat: yaa rasuula Allah, ina zawjii yuriidu an yadhaba biibnii waqad saqaanii min bi'ri Abii Cinaba waqad nafacanii. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu wasalama calayhi: istahimaa calayhi. Faqaala zawjuhaa: man yuxaaqunii fii waladii? Faqaala annabiyu sala allahu wasalama calayhi: haadaa abuuka wa haadihi ummuka, fakhud biyadi ayihimaa shi'ta. Wuxuu yidhi Abuu Hurayra markii ninkii uu yidhi: yaa cunugayga igula doodi kara? Wuxuu yidhi Abuu Hurayra: aniga arrinkan iskama dhahayo, waxaan maqlay rasuulka sala allahu wasalama calayhi oo haweenay ay u timid anigoo rasuulka agtiisa fadhiya sala allahu wasalama calayhi. Abuu Hurayra baa dhahayo. Waxay tidhi gabadhii: rasuulka Ilaahayow, sawjkayga wuu i furay, wuxuuna doonayaa inuu wiilkayga iga qaato, wiilkaygana nafcigiisa baan helay, biyaha ayuu ii arooraa, ceelka meel hebel la yidhaa ayuu biyo iiga soo arooraa. Waa marka wiil waxtar gaaray oo 7 sano iyo ku dar jira oo hooyadiisa ay ku dheefsatay. Wuxuu yidhi nabiga sala allahu wasalama calayhi: istahimaa calayhi, qoryatuur u samaysta. Bal fiiriya, ilmaha markii ay sinu tamyiis ay gaaraan oo hooyada iyo aabbaha ay ku dacwoodaan, canugu wuxuu dabakacayaa cidduu doono, qofkii asaga uu doorto ayuu dabakacayaa. Ninkii wuxuu yidhi marka: yaa igula doodi kara wiilkayga? Markaasuu nabiga yidhi sala allahu wasalama calayhi, asigoo wiilkii la hadlayo: haadaa abuuka wa haadihi ummuka, wiil yahow, kani waa aabbaha, tanina waa hooyada, fakhud biyadi ayihimaa shi'ta, gacantaad doonto qabso, haddaad doonto aabbahaa la tag, haddii aad doonaysana hooyadaa raac. Sidaa buu yidhi nabiga sala allahu wasalam calayh. Xadiiskaa waxaa warinaya Abuu Daawuud, safxada 2277 ayuu uga warramay. Sidoo kale Imaamu Tirmidi baa soo saaray, 1357 ayuu uga warramay.
Riwaayad kaloo gaara Imaamu Tirmidi wuxuu leeyahay nabiga sala allahu wasalama calayhi khayara bayna abiihi wa ummihi, wiilkaas wuxuu u khiyaar geliyey hooyadiis iyo aabbihiis. Haddaba waxaynu xadiiskan ka qaadannay ilmaha markay 7 sano gaaraan iyo wixii ka badan oo ay wax kala sooci karaan ee waalidku ay ku doodaan ilmaha inay khiyaar u leeyihiin cidday doonaan inay raaci karaan. Laakiin markii wiilka uu doorto hooyadiis, maalintii wuxuu la jirayaa aabbihiis si tacliimtii iyo aadaabtii uu aabbihii agtiisa ugu qaato. Markii uu aabbihii doorto waa hagaag, waa wax fiican ilmaha markay 7 sano iyo ku dar ay gaaraan. Laakiin hadduu hooyadiisa jeclaysto, 7 sano markuu cunuga gaaro, maalintii waxaa loo baahan yahay hooyadu inay aabbaha dhankiisa u dirto canuga si uu madraso iyo tarbiyadii iyo uu ugu dadaalo. Waajibkaasna aabbaha ayuu saaran yahay. Haadaa wabillaahi towfiiq, wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Rabaajiri xasanaada ka siiya Sheekh Salaad Cotoob Xasan oo inuu soo koobayay mowduuceennii barnaamijka oo ahaa xanaaneynta awlaadda ama tarbiyada carruurta la siiyo. Barnaamijkeenna waxaan soo gaarnay xilligii dhegeystayaasheena ay khadka si toosa u soo geli lahaayeen iyo weliba fariimahooda ku aadan su'aalaha ay soo dirayaan. Dhegeystaha ugu horreeya oo lagu magacaabo Nasro waxay leedahay, waxaan sheekha weydiinayaa, waxay leedahay dhegeystahan, waxaan dhalay cunug, aabbihiisana wuu i furay anigoo leh uurkiisa, wax biilana iguma siinin, aniga ayaa xanaanaystay ayay leedahay, waana 4 jir, aabbihiis hadda ayuu ugu haystaa, maxkamad ayaan isla saarana ayay tiri, mana aanan guursan. Marka shareecada maxay ka oranaysaa ayay leedahay dhegeystaan.
Aad bay umahadsan tahay. Bismillaah, waa su'aal muhiim ah. Sida aan ka soo hadalnay, xadaanada ugu horeyn waxaa ugu mudasho badan oo xaqayda iskale hooyada. Waxaan soo sheegnay hooyadu markii 4 tilmaan laga helo xadaanadu iyada inay ku xaqnimo badan tahay. Sideedaba ilmuhu haddii ay 7 sano ka yar yihiin, hooyaduna ay ku sifowdo cadaalad iyo xornimo iyo caqli iyo islaamnimo, afartaas sifo markii laga helo, ilmuhuna ay 7 sano ka yar yihiin, xaqnimada xadaanada ama xanaaneynta iyo tarbiyada ilmaha waxaa yeelanaya hooyada. Laakiin waajib ahaan markii la fiiriyo wixii ilmaha haddii ay naqa lahayd hungurigooda ama quudkooda iyo hoygooda iyo marashadooda, aabbihii ayaa laga rabaa. Ee waxa laga hadlayo waa haynti ilmaha. Ilmaha hayntooda markiiba ayba 7 sano ka yar yihiin, hooyada ayaa xaq u leh. Waa haddii ay afartaa shardi hooyada ku sifowdo, waa alcadaala waalcaqlu waalxuriya waalislaam, inaysan faasiq ahayn, inaysan qof waalan ahayn, inay xor tahay, inay muslim tahay. Hada wallaahu aclam.
Waa tahay Sheekh Salaad, marka la dhahayo cunuga waxaa la dooransiinayaa in uu doorto hooyada ama aabaha, haddii tusaale ahaan labadaas qof ka baxsan oo waalid kale uu doorto, tusaale ahaan ayeeyoo kaleeto ama habaryar oo kaleeto ama labadooda mid ka mid a, markaas maxaa la sameynaya?
Aad baa umahadsan tahay. Sida aan ka soo hadalnay, ilmaha markay gaaraan 7 sano iyo wixii ka badan, waalidkiina ay ku doodaan, sida aan ka soo hadalnay xadiiskii nabigana aan ku soo guurinay sala allahu wasalama calayhi, ilmaha wuxuu khiyaar u leeyahay hooyo iyo aabbe kii uu doono inuu raaco. Haddii marka cunugii mar labaad uu khiyaarkiisii isbedelo, tusaale ahaan ugu horreyn buu hooyadii doortay, haddana xoogaa markuu hooyadii la joogay buu yidhi aabbahay baan rabaa, aabbihii buu mar labaad sii doortay, khiyaarkaas wuu leeyahay. 3 jeer ilaa 4 jeer wuu noqon karaa hadduu rabo. Mar hooyadiisuu dooran karaa, la dhihi maayo marka hooyadii ayuu doortaye meel kale ma dooro kariyo. Haddana wuxuu sii dooran karaa aabbihiis, markii saddexaad haddana hooyadiis buu sii dooran karaa. Laakiin haddii meeshaa laga dareemo cunuga xoogaa garasho yare inay ku jirto, doorashada badan uu samaynayo, marna aabbihii uu dooranayo marna hooyadii, ee meeshaa laga dareemo xoogaa caqligiisu inuu fudud yahay, hal meelaa lagu xakamaynayaa. Laakiin hadduu cunug garaad leeyahay, 2 jeer ilaa 3 jeer waa laga aqbalayaa. Wallaahu aclam.
Waa tahay. Dhegeysto kaloo lagu magacaabo Faa'iso oo joogto Hurwaa waxay leedahay, sheekha waxaa weydiinayaa, haddii cunuga aabihiis ay balwad dilootay, hooyada ma awoodaa in ay barbaariso cunuga oo ay dusha saarato ayay leedahay dhegeystaan.
Aad bay umahadsan tahay. Ilmaha sida aan usoo kala qaadnay, ilmaha haddii ayba 7 sano ka yar yihiin, hayntooda iyo xanaanadooda Waxay waajib ku tahay hooyada, waxaana xaq u leh hooyada. Xitaa haddii lagula doodo ay maxkamad tagto, maxkamadda waxay u xukminaysaa in ay hooyada hayso ilmahaas haddii shuruuddii aynu soo sheegnay laga helo. Marka aabbihii haddii uu iska yahay qof balwad ay dilatay, horta waajibka ilmaha raashinkooda iyo meeshii ay ku noolaa lahaayeen iyo hugoodii iyo marashadoodii aabbihii baa laga rabaa. Haddii marka aabbihii uu noqdo qof seegseeg ah oo ilmihii aan ka warqabin, haddaba waajibkii saarnaay ayuu dayacay. Nabigana wuxuu yidhi sala allahu wasalama calayhi: kafaa bilmar'i ithman an yudayica man yacuulu. Qof waxaa dembi ugu filan dadka uu biilayo inuu dayaco, dadkii biilka ka sugayey oo nafaqadoodii ay ku waajibtay inuu dayaco ee uu wax sii waayo, taasaa dembi ugu filan, asagoo kari kara haddii ilmihiisii uu dayaco. Haddaba marka haddii waalidkii ama aabbihii uu iska noqdo qof seegseeg ah, hooyadii iyada waxaa looga baahan yahay inay ilmihii intii ay kari karto xuquuqdoodii ay u istaagto. Sharcigana wuxuu u ogol yahay sinti kastay ilmaheeda ku bixisa inay qorato, ay maalinkay naqato ay maxkamad ku soo taagi karto aabbaha ilmaha aabbihii dhalay, kulana xisaabtami karto ilmaheedii wixii ay ku bixisay, wayna kula xisaabtami kartaa haddii ay qorato, waana looga gudayaa haddii yacni uu sharci jiro. Hada wallahu aclam.
Dhegeyste lagu magacaabo Maxamuud Cali waxa uu leeyahay: sheekh, waxaan weydiinayaa xaaskayga haddii aan kala tagno, ilmahana ay ii diido inay keento, ayuu leeyahay dhegeystahani, anna aanan awoodin in aan nafaqeeyo, meeshaas wax dembi ah miyaa iga soo gaaraya, ayuu leeyahay dhegeystahan.
Aad buu u mahadsan yahay, waa su-aal muhiim ah. Sida aan barnaamijka ugu horreyntiisa aan uga soo hadalnay, ilmaha waa la kala qaadayaa. Ilmuhu haddii ay yihiin ilmo 7 sano ka yar, xadaanada iyo xanaanaynta ilmaha waxaa xaq u leh hooyada. Marka inaan hooyadii laga qaadin, islaamka sidaa shareecadu sidaa ayay qeexaysaa, inaan hooyadii laga qaadin oo hooyadii lagu ogaado xaqa iyadaa iskale ilmuhu haddii 7 sano ka yar yihiin. Qofkan haddii uusan wax awoodi karin, ee hanti uusan hayn, ee faqiir uu yahay, waajibba Ilaahay ma uu saarin, intii karaankiisa ayuu ordayaa, ayuu dhaqdhaqaaqayaa, wixii uu soo hela ayuuna ilmaha gaarsiinayaa. Laakiin ilmaha markay 7 sano ka yar yihiin, xaqooda waxaa iskale hooyada, hooyada ayaa yeelanayso. Wallaahu aclam.
Waa tahay. Dhegeyste kaleeto oo lagu magacaabo Shukri oo joogtay Yaaqshiid waxay leedahay: sheekh, waxaan weydiinayaa ilmaha haddii ay gaaraan 7 sano ma waajibba in la canaanto ama la garaacaya, leedahay dhegeystahan.
Aad bay umahadsan tahay, waa su-aal muhiim ah. Markii laga hadlayo tarbiyatul awlaad, ilmaha in la canaanto oo la tarbiyeeyo waa waajib waalidka saaran. Wax walbo ilmaha diiniyan iyo akhlaaqiyan dhibayo haddii ay la yimaadaan in laga canaanto. Weliba waxaa la canaananayaa canaan aanan gaarsiinayn naftoodu inay waxyeello u timaado. Marka canaantu way bannaan tahay oo waajib ka mida waajibaadka waalidka saaran ayay ka mid tahay ilmaha in la canaanto oo waxyaabaha naftooda hagaajinayo lagu canaanto. Wallaahu aclam.
Waa tahay, waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijkeena. Waxaan ka cudur daaranaynaa dhegeystayaasheenna qaarkood aan soo gudbin fariimahooda wakhtiga oo inahayo aawadiis. Waxaa marti ku ahaa Sheekh Salaad Cantoob Xasan. Waxaa idiin soo saaray halkan idinkala socodsiinaya anigoo ah Maxamed Axmed Xalane. Waa farsamadii Cali Maxamed Siciid Calaajey. Intaynu ku kulmi doonno barnaamijkeena, waa bahdii barnaamijka Islaamkii nolosha idin leh. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.